Waayahay, waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale ku soo dhowaada warbaahinta Jes Media. Subscribe iyo share-tu waa xaggiina. Ee qodobada wararka aanu idiin haynaa waxa weeye, ninkan aad halkan ku arkayso bal ila daawo. Waayahay, halkaa haddii aan kaga imaado ninkaasi, waxay ila tahay ninkii aan garanayna anaa u sheegi doonaa. Bal waxaa jirta falaal kale oo u sameeyey oo aynu isla daawan doonno. Balse laakiin ninkani xaguu ka soo jeedaa? Ninkani horta waa nin reer Puntland. Maalin dhoweyd inan yaroo Yamaniya ayuu suuqa ku si tacadiya. Waayahay, ninkani waa askari ka tirsan ciidanka Puntland, waa kuwa suuqa ilaaliya, arrimaha suuqa iyo nabadgelyadooda ka shaqeeya. Balse laakiin nabadgelyo kama shaqeeya ninkani, nabadgelyadii loo dirsaday kama shaqeeya, isagaa bulshada dhibaato ku haya. Waxa weeye, halkanna waxaad ila arki doontaa adigu dhibaatooyinka uu ka sameeyey. Waayahay, hadda waxay la tahay waa sida wada garateen ninkani wuxuu yahay. Waa askari ka tirsan ciidanka Puntland. Dhowaan maxkamad waxay ku riday 4 sano oo xukun ah iyo ganaax aan iibsi iyo saamax iyo ambiil midna lahayn. Waayahay, kadib markii xadgudubyada uu geystay bulshada ay farabateen, waxyaabo hore aan loo ogeyn laakiin hadda ka suuro galay baraha bulshada ayaa jira. Waxa weeye, innagu waxaynu ku baraarugnay inan yaroo qaxoontiya oo agoona ka soo qaxay Yaman, markii uu xadgudub ugu geystay suuqa dhexdiisa, meel ummadda Ilaahayba arkayso, halkaasoo lagaga duubay muuqaal aad u arxandarro aad u muuqataa. Waayahay, lagalama hadhin ee ciidanka amniga waxay gacanta ku soo dhigeen ninkaa xadgudubyada u geystay bulshada reer Garoowe. Markii gacanta lagu soo dhigay, laamaha cadaaladda ayaa la horgeeyey, halkaasoo ay ku xukumeen 4 sano aan saamax iyo iibsi midna lahayn, bilaa shuruuda. Maxaad odhan lahayd askariga noocan oo kale ula dhaqma bulshada? Maxaad ku odhan lahayd askariga noocan oo kale ula dhaqma bulshada? Waxa weeye, horta anigu laba mid waan ka fikiraa. Mar waxaan ka fikiraa askari kasta oo majeerteenaya markuu direes xidhan yahay inuu bulshada tacaddi ku hayo. Taasi waa mid. Askari kasta oo majeerteenaya bulshada marka uu ku hayo, bulshada markuu xil u hayo ama darajo halaadama yuu lahaan, inuu tacadiyada ugu waaweyn u geysto. Sababtu tahay, waxa kuugu taariikh mudan Majeerteen maalintii ay Laascaanood xukumi jireen inta fal iyo tacaddi ay ka geysteen waxaa ka mid ahaa in Cambaashe ehelkiisii laamiga la jiiday, laamiga, iyo raggii la yidhi inta meydkooda saldhigga la keenay, la yidhi magtiisii ha naloo xukumee, la yidhi mag lahayna rasaastii nagaga baxday, lacagtoodii noo keena. Waayahay, waxaa markhaati kugu noqonaysaa waxyaabaha iminka aan sheegayo. Haddii been ay tahayna idinka commentiga kusoo qori doono. YouTube-ka subscribe dhawood ilowdaa markasta, share garee barnaamijkan, waa xasaasi. Marka halkaasaan ka fikiraa, waxaan isirahaa oo dhowr askari oo noocaas oo arrimaha noocaasa ka shaqeeya ayaa horta soo maray oo lasoo arkay. Wuxuba dhammaan Majeerteen bay ugu badnaa inta ku abtirsadaan ilaa iyo waqtigii ay dhayrkii raggii tacadiyada ka geysan jiray, Kabtan Faalso, Cadceed. Cadceeddii annagu gacantaa baanu saarno oo dilay. Waa ti lahaa Cadceed oo sariir ku hurda bay gacanta saareena, sambabaday rasaas kala dhaceen, sunayo waabay yaa way Burcay ahayd meeshaas. Isagoo sariir ku hurda bay gacanta saareen, gacanta isagiiyo saraakiishii halkaa kula qaylaysay. Waxaa jirtay dee annagoo sanaa Majeerteen oo dee waxa weeye waqti ka hor, hadda ka hor, iyagoo saraakiila halkan way joogi jireen. Waxaana dee markhaatiyada ka ah qaar nool baa joogaba. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan waa raggii diraca ka soo xidhay halkana dhuumashada kaga yimi. Waxa weeye, commentiga igula wadaagaysaa aragtidiina, wixii aa qabtaan iyo wixii ka rabna dee arrintaa. Anigu qudhaydu dee nin taariikhdan inta ugu badan soo gaadhay baan ahay. Waqtigaa garaad maan lahayn, inkastoo aan soo gaadhay dowladda Maxamed Siyaad Barre, haddana dee garaad maan lahayn. Waxa weeye, waxaan waa taariikhun aan dadka ka qabanay, aan ku jiro arrimaha baraha bulshadu. Cadceed iyadu markhaati ma doonaysa in halkan lagu dilay, laakiin Kabtan Falso, Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, Jenaraal Gani, waxyaabahaas oo dhan anigu ninka leeyaha Bilo Rafle Ogaadeenka mooyaane cid loo mahad celinayaanu kuma arag.
Iyo cod weji wanaagsan halkan kaga tagtay. Waayahay, halkaa haddii aan kaga imaado intaa, waxaa jirta askariga noocaa horta ula dhaqma bulshadu waa inaanay qarsan ee ay soo gudbiyaan cid kaste oo Soomaali ah. Anugu Soomaali baan ka hadlayaa, mowqifkaygu ka wen yahay mid maanta aan halkan aan jooga kaga hadlayo. Qof kastoo Soomaaliya oo la tacadiya iyo mid ajnabi oo inala jooga ama magangala oo la tacadiyaana, dhibaatada ku timaadaa waa wax guriga kuu yaalla. Marka waxa weeye, si gobonnimo leh bay uga howlgaleen maalintaa dhoweyd, mar haddii loo xukumay oo inankii yaraa xaqiisii helay iyo cadaaladii oo la xukumay oo maxaan sheegaye maanta uu xabsi ugu dhex jiro aawadii. Waan u mahad celinayaa laamaha ammaanka ee xukumay ee reer Puntland, waan u mahad celinayaa. Ninka intiisa lama xaqiro. Waxaase laakiin aan ka xumahay bulshada intanoo dhan uu weligiiba ku samayn jiray, maxay u sheegi waayey? Ma markuu Yamaniga dilay baa la arkay? Markuu islaamahan masaakiinta ee halkaa la yimaada muuska yar iyo alaabta yar lagu shiidayey, dadka lagu shiidayay alaabtooda, imanka kanuu alaabta ka qaadayay ku shiidaya meesha, alaabtan alaab iibe weeyaan. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada ula dhaqmo sidii dad ay xaafad ku wada nool yihiin. Sheergareeya barnaamijka niyo. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada ixtiraamkooda siiyo, mid yar iyo mid weyn iyo mid ajahanabiya intaba inuu isagu ka mas-uul yahay. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay in uunu xitaa bini aadamkoo qura mas-uul ka ahayna, xataa xayawaanaadka ku nool meesha uu mas-uul ka yahay. Ma beentayba? Askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada mar kasta isagu ka jilicsanaado oo ka tanaasul bato. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay bulshada markuu doonayo inuu uu dhibaata kaga timaado inuu dacwadun ka gudbin karo. Malaad iyo feer baa xaq la isugu leeyahay? Dee waa maya. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka sheergareeya. Mar kale waxaan idin leeyahay, wararka xaqiiqada iyo kaftanada kala duwan halkanaad kaga xidhnaan doontaa. Haddaanad horey la joogin, subscribe dheh. Waan idin salaamayaa. Arrintaana kulley waa laga falcelin doonaa, balse laakiin ha iska taagina xagga qabyaaladda, kaftan hufan weeya.